Barasaabka ismaamulka Nairobi Mike Sonko ayaa hadal hayn aad u ballaaran ka abuuray baraha xiriirka bulshada kadib markii uu isagoo qaad cunaya si toos ah uga soo muuqday bartiisa Facebooka. Waxaa la arkayay barasaabka oo laamo jaad ah uu gacanta ku haysto afka ku goosanaya, xilli oo sidoo kale akhrinaya qoraalada ay u soo diraan dadka ku taxan bartiisa Facebooka. Master Sonko ayaa taageerayaashiisa lacago ku harqiyey intii uu muuqaalka tooska ku jiray, waxaana uu u sheegayay lambar telefoon oo ay macluumaadkooda ku soo dirsadaan. Muuqaalka oo socday 1 daqiiqo iyo 44 ilbiriqsi ayaa sidoo kale laga arkayay guriga uu degan yahay barasaabka. Hase ahaatee, goor dambe ayuu Facebookiisa shakhsiga ah ka saaray muuqaalkan, waxaase si weyn loogu faafiyey baraha bulshada ee kala duwan. Jimcadii la soo dhaafay ayuu Sonko taageerayaasha ku xiran Facebookiisa siiyey lacag dhan 200,000 oo u dhiganta $2,000 kadib markii uu ka codsaday inay u fasiraan muuqaal uu soo dhigay oo ku saabsanaa wareysi laga qaaday barasaabka ismaamulka Kiambu Ferdinand Waititu oo ka hadlayay luqadda Kikuyada. Sonko oo horey xilal kala duwan u soo qabtay ayaa xilka barasaabka Nairobi la wareegay kadib markii uu ku guuleystay doorashadii guud ee Kenya ka dhacday sanadkii 2017-da. Mike Sonko waa mid ka mid ah siyaasiyiinta ugu magaca dheer dalka Kenya, waxaana soo doortay dad gaaraya ilaa 7 milyan oo qof oo ku nool caasimadda Nairobi, balse ma aha nin ka baqaya inuu ka sheekeeyo wixii uu soo maray. Idaacadda la iska arka ee Citizen ayaa goor sii horreysay uu soo fariistay, waxaana uu ka sheekeeyey taariikhdii uu soo maray. Sonko oo marti ku ahaa barnaamijka GKL ayaa barnaamijka la yimid waraaqo badan oo muujinaya musuqmaasuq ka socda maamulka Nairobi iyo saraakiil badan oo uu shaqada ka eriyey. Waxa uu dhanka kalena ka sheekeeyey taariikhda noloshiisa. "Waxaa habboon in aad bulshada runta u sheegto, runtana waxa ay tahay aniga waxaan soo maray oo aan ahaa jiray tuug, dambiile, khiyaanoole, balse hadda dadka Nairobi oo dhan 7 milyan oo qof ayaa igu aaminay mas'uuliyad markii aan xildhibaanka noqday. Hadda ka hor ayaan iska dhaafay tuugnimada," ayuu yidhi. Waxa uu tiriyey dhammaan xabsiyada uu soo galay oo ay ka mid yihiin xabsiyada ugu caansan dalka sida Shimo La Tewa iyo Kamiti, kuwaasoo lagu xiro dambiilayaasha waaweyn. Sidaas darteed ayaan aniga u ahay daawada keliya ee kooxaha tuugada sirtooda haysa. Warqad kasta oo been abuur ah oo la ii keeno waxaan garan karaa, ayuu yidhi Sonko oo dadka musuqa ku shaqaysta uga digay in ay ula tagaan qorshayaal wax lagu xadayo. Barnaamijka lagu wareysanayay oo socday muddo hal saac ah ayaa Sonko mid mid uga sheekeeyey dacwadaha musuqa uu xaliyey, guryo sharci darro ah uu dumiyey, saraakiil uu shaqada ka eriyey, dacwado hadda maxkamadda uga socda oo uu isaga furtay. Waxa tusaale uu u soo qaatay nin ganacsade ah oo uu ka dumiyey dhisme toddoba dabaq ah oo ka soo horjeeda xarunta Qaramada Midoobay iyo safaaradda Maraykanka, kaas oo uu sheegay inuu jebiyey xeer hoosaadkii Nairobi ee ahaa in xaafadda diblomaasiyadda ee Nairobi aanan laga dhisi karin guri ka dheer shan dabaq sababo la xiriira amniga. Baraha bulshada ee uu gaarka u leeyahay ayuu Sonko marar badan ku faafiyaa waxqabadkiisa, gaar ahaan howlaha la dagaalanka musuqa, isaga oo xitaa mar Facebook soo geliyey tabin toos ah xilli uu kormeerayay isbitaalka ku yaalla xaafadda Islii oo ay ka jirtay dhibaato fara badan. Daawadayaal, halkaad warbixintaasi kala socoteen waa telefishinka caalamiga ee waddanka. Haddii aad hore noola socon, waxaad naga caawisaa inaad subscribe taabato si aad macluumaadkeena faraha badan ee maalinlaha aad ula socoto. Mahadsanidin.